Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Hadal. Barnaamijka qaybtan haddii ay ogolaada in waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda waqooyiga Etoobiya, kaasi oo sagaal saaka dhowr milood ka qarxay. Waxaa dhinaca iga fadhiya saaxiibka Jaamac Galad, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa bal dagaalkani iyo qaabka uu ku bilowday iyo weliba sida uu u socdo. Soo dhawaada saaxiib yaal, magacaygu waa Barreelka Xasan Jaamac baan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, waqooyiga Etoobiya in badan baa dabcan la filay in dagaal ka bilaaban doono. Dagaal baa hadda bilowday.
Malaha rajo.
Ma dagaalamaan.
Anagoo waa isku Anna maya, dee qayb baan ka qaadanayna inay hawshooda qabsadaan, qoladooda isdifaacaan.
Waa isku dilayna Soomaaliya.
Wakaasa.
Hadda wuu bilowda, soo dhawo, soo bilowday.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Dabcan waa barnaamijkii labaad baan filayaa ee aynu kaga hadlayno dagaalkaasi intii yacni barnaamijyada aynu bilowno. Waana bishii koowaad ee, maxaan ku idhahda, waa 1da bishii sideedaad ee August in baan filayaa. Waa maxaan ku idhahdaa, maxaa isku soo beegay Puntland? Soo lagama dabaaldegin horta? Ma looga dabaaldegay maanta?
Waahay.
Ha, iyo dagaalka iyo Puntland maxaa isku soo beegay markay dabaaldegay waxaas?
Ma garanay, miyaa laga qasayadii?
Subaxnimadii hore ee saaka, sida yani wararku ay sheegayaan, dagaalku wuxuu ku bilowday ama yani bilowga dagaalka waxaa yani horseeday, sida laleeyahay, walow yani dadku ay qaarkood ay iska mala awaalayaan, yani askar lagu sheegay inay sahan ahaayeen oo Suudaniis ah yaa la qabtay.
Haye, sahan u ahayn?
Waxay sahan u ahaayeen baa lagu leeyahay adigu askarahan gudaha Suudaan ka dagaalamaya. Ilaan waxaa ka socda Etoobiya iyo Suudaan waxyaalo waaweyn baa ka socda, mucjizo ah oo dadku inta badan ayna la soconin. Ciidamada Suudaan iyo ciidanka Tigreega iyo ciidanka Eritrea isbahaysi bay leeyihiin oo RSF bay la dagaalamaan. Etoobiya ciidankeeda qeybo ka mid ah, waa hadda xaqiiqi ogow, horeyna Suudaan way u sheegtay, calooshoodu shaqaystayaal fara badan oo xitaa qaar Soomaaliya ay ku jiraan iyo maxaan ku idhaha kuwa adugu dad un lasoo aruuriyo diyaarada lagu keenay, daraada ugu dambeysaa laga dejinayay magaalada Asoosa la yidhaahdo ee dalka Etoobiya, maya, Etoobiya deegaanka waxaa weye Benishangul.
Suudaan.
Benishangul miyaa taqaanaa nimanka la yidhahdo? Benishangul. Nimankaas meeshooda laga dejiyey Asoosa. Ciidamaa laga dejiyey. Yacni xagganna waa laga dagaalamaya, xagganna waa laga dagaalamaya, laakiin magacyo kalaa la kala wataa. Eritrea iyo Tigreegu magacii waxay wataan ciidanka militariga Suudaan bay wataan. Etoobiya iyo wixii kale ee la socda iyo bahalkan magaca RSF bay wataan. Meesha waa laga wada dagaalamayaa. Marka waxaa laisu dhex gelinaya, laisu dhex raacinaya diyaaradaha miigaga, laisu dhex raacinaya Sukhoyda, laisu dhex raacinaya, waxaa laisu dhex raacinaya bahashii. Adigu calaaya taxaal ciidanka Etoobiya waxay qabteen baa meel Dagolu wax noocaas, Lugdi wax noocaas la yidhaahdo ayaa waxay ku qabteen baa ciidan Etoobiya, ciidan Suudaniis ah.
Lugdi.
Ay ciidanka Suudaniiska markii la ogaaday inay gacan galeenba, xagganay ka bilaabatay. Bog bay tiri. Ay halkan ka bilaabanaysayba Baadhme iyo Shiraari iyo maxaan ku yidhahda Salambeso ilaa iyo maxaan ku yidhahdaa to meesha la dhihi jiray maxaan ku yidhahda Ahraam, Ahraam meel la yidhaahdo oo u taal magaalada Adigrat u dhow, ereyadaasoo dhan bay Itoobiyana ku qaaday. Yacni xuduuddii deegaanka Tigreega joogtay soo maaha? Xuduuddii deegaanka Tigreega ee ay joogtay waxay ku bilowday iyadana weerar. Hal mar unbay hawada gashay. Dagaalku marka yacni intii hadda uu socday, maxaan ku idhahdaa to yani uu bilowday ku dhawaad 15 saacadood wey. 15 saacadood oo xiriira oo mar xabaddu ayna istaagin, oo nooc kasta oo diyaaradaha dagaalku ay ka qayb qaadanayaan, oo xilligan habeennimadan caawa ay yacni sida warbaahinta Tigreega ay inta badan soo warinayso, yacni holaca iyo maxaan ku idhahdaa madaafiicda la isdhaafsanayo, dabka iyo dhimbilaha ka baxaya aag dhan waqooyiga Etoobiya oo dhan dharaar bay ka dhigeen baa lagu leeyahay. Marka waa guul weyn oo taariikhi wey.
Waayahay, maxaa xilligan kusoo beegay dagaalkan?
Xilligan dabcan meesha waa la isgaadayay. Abiy Axmed Cali shir baa uga socda Addis Ababa. Uu ku sheegay shirka wadatashiga ma Etoobiya wada tashan. Waxyaalaha ka yaaba, waxyaalaha Abiy ku jeclaada waxaa ka mid ah wuxuu rabu isaga hadlahaya. Etoobiya wada tashanaysa oo tale isweydiinaysa adduunka hore uma dhicin, taariikhda hore uma dhicin. Xukun Etoobiya ay leedahayna taariikhda si nabada lagulama kala wareegin, soo garan, oo maxaan ku laguma kala qaadan. Yacni kii noocaasa marka wuxuu ina leeyahay wadatashiga, shirka wadatashiga ee socda ayaynu maxaan ku idhaahdaa to halkan Ku maaragtay to go'aaminaynaa mustaqbalka iyo masiirka Etoobiya meesha uu maaragtay aadayo inta anugu aan noolahay aan joogo. Yani isagu meel marka ugama tegayo. Okay, shirkaa marka Etoobiya qorshay gaadhay daraad iyo tii ka horreysay. Shalay waxaa hadlay la taliyaha Abiy Axmed Cali arrimaha geeska Horn Africa miyaa la yidhaha, wax noocaas. Horn Africa maxaa ka galay iyaga? Etoobiyaanku miyay ku jira Horn Africa? Nugula daaranayaan moogta. Soo gara. Deegaanka Soomaalida Horn Africa saas halkaas kagala daaranayaan. Waxaa la yidhahdaa magaciisa muxuu ahaa kii madaxa diiraa?
Ma Gabratansaye?
Maya, kan kale madaxa diira kan.
Getachew.
Getachew Reda ninka la yidhaahdo. Waa hadlay. Wuxuu yidhi wax walba dagaalka waa qaadaynaa buu yidhi, laakiin bil naguma qaadanaysa buu yidhi. Yacni maxaa Eritrea iyo waxa oo dhan bil naguma qaadanayaan buu yidhi. Waxaa hadlay isla General Gabre Tenesi miyaa la yidhahdaa?
Gabratansaye.
Tadeskan Gabre Tenesi, wax noocaas ah. Magacyada miyaa laga gadaa horta waxa?
Tasidkan.
Waa ninka warshada ugu weyn ee khamrada ku leh Etoobiya weyn. Maxaa akhre wax u yaala? Waana taliyihii hore ee ciidanka dalka Etoobiya. Kaasi wuxuu yidhi hadda waa inaan weerar qaadnaa saacaddan hadda. Oo waxaan yani maxaan ku idhahdaa 10 beri naguma qaadanaysa. Kii hore wuxuu yidhi bil buu yidhi musuumaha. Yani difaacyadu waxay dagaalka la qaadayo ama aan gelayno labaduba si cad bay u sheegeen. Wuxuu noqon doonaa buu yidhi mid laga maamulo meesha la yidhaahdo Asmara.
Asmara.
Ha, yuu noqon doonaa buu yidhi. Yani Eritrean la dagaalamaynaa wey.
Waaya.
Kuna wuxuu yidhi bil bay nagu qaadanaya, kuna wuxuu yidhi toddobaad bay nagu qaadanayaan. Keliya waxaan u baahannahay buu yidhi hadda intaan ciidankeena isku duwanno inaan dhaqaaqno. Ee Abiy Axmed marka muxuu sugayay? Shirkaasi dhammaanshihiisa ayuu sugayey. Laakiin mantag meela doonaysa kuguma simo yaa dhacday oo waxaa la yidhi nimankii TPLF ahaa 15-ka bisha maanta bilaabatay ee Agos ayaa waxaa lasoo gebagabayn doonaa shirka maalinkaasi ay u carqaladeeyaan shirka in ay diyaarado aan daroon duuliyo lahaynna kiciyaan, maxaan ku ahdaa to 1 milyan oo ciyaal ah oo qoryo wata, xabada watana ay ku sii daayaan meesha, kadibna layslaba jiidhaba, maxaan ku dhahaa, Oromadan iyo wax meesha la jooga oo dhan. Taasaa usoo yaa soo socotaa la yidhi. Kuwan Tigreega ah ee qaylinaya ee Abiy la socdana xog badan bay hayaan oo nimanka meesha jooga waa labadii nin ee meesha dagaalka hogaaminaysa wey, labada nin hadda hadlaysa oo maanta TPLF ka soo horjeeda, Gabra Tanasai iyo maxaan ku dhahdaa Gabra Gabra Getachew, Gabra Reera.
Reda.
Gabra Reera miyaa la yidhahdaa waxaas?
Getachew.
Adugu waa nimanka shalay xagga kasoo jeeday yaa maanta xagga kasoo jeeda. Waa generaalkii ugu sarreeyey ciidamada Etoobiya, waana sidoo kale generaalkii ugu sarreeyey ciidamada TDF la yidhahdo markii la sameeyey, generaalkii ugu sarreeyey wey. Sideedda generaal ee Africa ugu khibrada badan buuna number one ka yahay baa la yidhi ama two ka yahay. Nin adag wey ninkan. Soo ma garan? Geemamkana sida loo ciyaaro waa yaqaanaa. Markuu hal jeerigaan rogto waxaa weeye baasha
Yuu galabaa galamiya.
Yuu wax badan fahmaa si laakiin hadee kaasa.
Abiy marka waxa uu isa gaadhay nimanka weerarkoodii.
Dabcan weerarkan uu qaaday saaka qaaday waa weerarka hortag ah. Buka waa weerarka hortag ah
Waaye, dhinacan galbeedka weerarka hadda ay ku qaaday dowladda Etoobiya aad ba u ballaadhisay baa la yidhi.
Galbeedka Etoobiya waxay ugu talagashay horta meesha dagaalada diyaaradaha aad uga qayb qaadanaya habeennimadan caawa, maantana galamkii dambena aad maaragtay diyaaradaha iyo doorka ugu weyn ciyaarayay. Itoobiyana waxa ay haysato keliya waa diyaaradahaas dagaalka waa. Yani su-aal baa meesha taagan oo ciidanka cirku inta in la eg buu dagaalami karaa oo difaaci karaa dal ama xoreyn karaa dal? Waa su-aal iyada laftirkiisa la sugahay. General Baja Dabale waa taqaanaa baan umalaynaya, ninkii belada ahaa.
Waa ninka halkan joogay.
Halkan jooga. Waana maqlahayaa soo ma hadda?
Kulli meeshuu joogaa.
Orod buu kusoo galay iyo baa hadda kahor qoladii TPLF generaal buu ahaa moogta, 40,000 oo ciidan ah TPLF markaasaa la yidhi nimankan OLF la yidhaahdo soo qaqabo. Isagoo cagacad oo cagacad hadda iyo keligii waxaa la arkay isagoo taagan meel laamiga dhexdiisa dhagax la agteeda ah.
Oo soo cararay.
Soo cararay. 40,000 ee ciidanka ahaa toga daaqata inuu la galay baa ugu dambeysay. War ninku nin balaa weeye. Waagii dhaweedna muxuu ahaa?
Raggii
Head of operationka dagaalku ahaa sooma waa salaamaya ninka isaga. Soo agaran.
Waayahay.
Haddana waxaan leeyahay shaqadaadii waa bilaabatay. Fadhi kudirirka isaga tagay, aad dagaalka aad.
Hadda ninkii yiri weeye baa Asmara lagu sheekaysan doonaa.
Ha, maya, isagoo Asmar u socdo ninkan nin balaa wey. Soo ma garan? Waa orobkii ila khatarsanaa.
Waaya.
Soo ma garan?
Muhiimadda waxa waaye marka meeshan wax badan baa isdhex socda. Etoobiya waxay ku dadaalaysaa nimankan inay xadka ka soo xidhay Eritrea. Nimankan waxay ku dadaalayaan xadka Eritrea inay dabada kula jiraan. Ciidankii dowladda Eritrea gudaha dalka Etoobiya ku jira, gaar ahaan deegaanka Tigray ku jira, waa shaki la-aan waaye taas. Soomaalia garan?
Waaya.
Laakiin Eritrea difaaceeda waxay isugu geysatay dhulkeeda. Soomaalia garan?
Waay.
Kuwan Tigreeguna haddii laga adkaado xadka Eritrea ku cararayaan.
Ay xagga Suudaan lafskeeda.
Iyo xagga Suudaan way ku cararayaan, meel walbay ku cararayaan. Labadii qoloba waxay ka haystaan hadda. Waagii hore labada qolaa la dagaalsanaa, waxyaalaha wax badan u fududeeyey Abiy Axmed Cali. Marka waxbuu isku aadinaya, waxbuu istusayaa. Xabaddu markay bilaabatana Tigreegu meel bay kasoo wada jeedsanayaan, sida lagu yaqaana inta badan, sababta ah waxay u dagaalamayaan waa jiritaan. Iyagoo hadda keliya hankooda heer dal ay qabsadaan kuma xisaabtamayaan, laakiin inay jiraan bay hadda u dagaalamayaan, sida iyagu ay ku doodaan. Mar hadday jiritaan u dagaalamayaanna, waxaa weeye intooda badan dhinac bay marayaan.
Waayo, muddo kooban baan ya qorsheynayaan bal inay maqale ku gaadhaan ciidamada Etoobiya.
Ciidamada Etoobiya qorshaheedu waa cad yahay. Meeshay tabari dhigto dabcan ciidanka Etoobiya wuu diyaarsan yahay. Awood ahaan waa loo diyaariyey, dhaqaale ahaan waa loo diyaariyey. Ciidanka waxa waaye 3dii sane ee lasoo dhaafay qaabka ugu casrisan ee ugu maaragtay to badan yaa loo qalabeeyey oo loo maaragtay tababarayey. Ciidanku 2 milyan kama yara. Dad baa hadalka ayaa dhayalsanaya. Ciidanka Etoobiya 2 milyan kama yara. Yacni yoomiye ama maalin walba ama toddobaadle waxaa tababar loo soo xidhaa. Markay ugu yar tahay, adigu isku celceli, bishiiba dheh, bishiiba 100,000 oo askari yaa tababar loo soo xidhaa Etoobiya. Marka aad isku maaragtay celceliso, kaba dhinba 50,000 ka dhigba, hoos u dhig, bishiiba 50,000 in tababar loo soo xidho ka dhig. Bal isku xisaabi marka 24 bilood.
2 sano.
Ha.
Waay, waa 50 kuna.
Ha.
Waay.
Meeqa waa loo yani ma aha wax yar. Muhiimaddu marka waxa waaye Etoobiya meeshan ciidan bay keentay oo waxay keentay yacni wax maxaan ku idhahdaa to qalab ah oo aan caadi ahayn. 2 milyan oo marka ciidana 12, 24 bilood, 2,400,000 baan filayaa. Labadaa milyan soo reebo, labadii haddii milyanba kasi milyanba tuura, 1,400,000 soo reebo, 1,400,000 yaa la rabaa meesha inay ku yaacaan. Soo ma garan? Ciidamadii deegaamadaa jooga oo Oromadu keliya 3 milyan ay leedahay.
Hay, badana.
Soo ma garan? Axmaaradu waxay leedahay qiyaasta adigu 1.5 million yay leedahay. Soomaalidu waxay leedahay ilaa adiga 30,000 meelaha ah. Soo ma garan? Qoladan la yidhaahdo shucuubta koonfureed xoogaa baa u jooga iyagana. Gambeelaaga xoogaa baa u jooga, Binishaanguulka xoogaa baa u jooga, Sidaamaaga xoogaa baa u jooga, Oomooga xoogaa baa u jooga, Canfarta waxbaa u jooga. Yacni xoogaa iyadaasa la isku soo yaacyacinaya. Waa adiguna 1 milyan, 2 milyan oo kale. Oromada keliya 3 milyan, soo milyan Oromaa iyo 10,000 oo Soomaaliya, nus milyuun Axmaara ah, isku gee adiga 3 milyan, 5 milyan oo ciidan Etoobiya halkaa geliso. Dee Tigreeguna waa meeqa? Waa four dadka marka Tigreega iyo ciidankooda iyo haahe foogaas waa 4 milyan oo askara waay. 5 milyan oo askaraha laga horgeynaya ama 5 milyan oo Tigreaba iska dhe, iyagu lix iyo waxbay sheegtaan. Soo garan? 5 milyan oo baaso intii soo hadhay iyo adigu jaabjaabkii iyo wixii dib ka dhashay ah iyo oo meeshaa jooga iyo 5 milyan oo ciidan, 10-kaa milyan baan rabnaa annaga inay maxaan ku isku baxaan. Oka.
Waaya, halkee waa arrinta dagaalkan ku dambeyn doonaa?
Dagaalkan meel kuma dambaynayo. Dagaalkan Addis Ababa ku dambaynaya biidni Illahi alkariim.
Addis Ababa.
Ha, Addis Ababa salka dhiganaya.
Abiy ciidan badan baa haystaa si Addis Ababa ugu dambeyn.
Dee Milyuun baa haysaa ciidan. Muxuu taraa dee ciidanku? Caqliga tuwa lagu dagaalamay rabaane. Adigu ciidankaas waa raba ama habatan ama annaga ninkii guulaystaba waa kaayagii. Oka, laakiin annaga waxaan rabnaa inuu Addis Ababa ku dambeeyo, meeshii la rabo uu ku dambeeyo, mar Maqale inuu ku dambeeyo, mar Addis Ababa ku dambeeyo, mar Baxardaar ku dambeeyo, mar meesha la yidhaahdo uu ku dambeeyo Hadaama miyaa la yidhaahdaa meesha ku dambeeyo, mar Bishoft uu ku dambeeyaan rabnaa. Waxaan rabnaa dhulkaas oo dhan laiskula galgasho, laisku wada rafto kaasa oo Oromada maxaan ku ay dagaalanto oy dagaalka barato, iyaguna wax iska dhacshaan.
Way, Eritrea iyadoo saameyn intee lag dagaalan ku yeelan kartaa?
Ethiopia, Eritrea dagaalka way ku jirtaa, way gelaysaa Eritrea. 5 beri kama maqnaan karto haddii kuwan Tigreega la rarbaaxo. Meesha loo socdo Tigree ma aha, Meesha loo socda waa Eritrea. Maxay sugaysaa marka? Haddii Eritrea la qabsado, laga qabsado, maxaan ku dhahaa, Casabna, Casab haddii la qabsadana, Masar halkaasaa lagu dhegaya. Koob dambe oo shaaha ma cabayso dunida guudkeeda intay ku noosha. Wax allaaliya waxay cunayso waa in musqusha markay aadayaan Etoobiya u fasaxaysa. Dagaalku dagaal goboleed buu noqonayaa, weyn oo ballaaranaya. Aad baa loogu dagaalamaya. Soomaaliya ka qayb gelaysa oo la gelinaya, Somaliland baa la gelinaya, waxaa la gelinaya, maxaan ku idhahdaa, Jabuuti baa la gelinaya, Suudaan baa gelaysa, Kenyadana saameyn yuu ku yeelanayaa. Dad wax badan buu aafeynaya. Dagaalkan maaha dagaal caadiya maaha, dagaal caadiya maaha. Haddii biidni Illahi alkariim sida uu u bilowdo uu u socdo oo Ilaahay baahiyo, Ilaahay barakeeyo oo dhimbilahaas, maxaan ku idhahdaa, meel walba gaadhaan, waxa waaye waa sidii la doonayu noqonayaa. Annagu sidaan doonayno waa saas waay. Anaga waxaan rabaa yani meeshan annaga horaan u gubanay, in wada gubtaan rabnaa. Maxaa aniga dad bad qaba iga galay? Aniga 70 sano inta Etoobiya meesha joogtayba cadowga keliya ee ay leedahay anuu ahaa. Dadka keliya ee la laaya anagu ahaa. Dadka keliya ee heshiiska loo yahay laysugu tago ee kolba la baabi'iyo, baabaha laga dhigo anagu ah. Kuwii jeelogaadeen loo samaystay ee, maxaanku idhahdaa, to ciqaabtii adugeed iyo dhibka adugeed la mariyey annagay ahaayeen. Kuwii dhibkaa noo wada geysanaya marka maanta inay isku dhammaadaan waa yacni guushii ugu weynay taariikhda noloshayda yani isoo marta waay. Ama aan ka faaidaysto ama yaan ka faa'idaysanin, taa dadnimadeeday ku xidhanta. Soo ma garan? Laakiin ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waa guushii ugu weyneyd taariikhda soo marta. Waxaan leeyahay marka ka faa'iidaysta, kuwana Allaha isu barakeeya dhimbilahooda, iyaga iyo bambaanooyinka iyo waxay isla dhahayaan Allah barakeeya. Tii la tuuraba Allah ka dhigo, maxaan ku dhahay, meelo badan tii gaadha oo qolo walba yacni ba'a iyo hoog meeshada ha ugu tago. Tigreegu waa gubteen soomaa, sanadihii lasoo dhafay gubanayeen soomaa, gaajay la dhamaanayeen soomaa. Waxaan rabaa sidaas kale Oramada inay ku dhacdo, Axmaarada inay ku dhacdo. Dadkan waxaan rabaa baahida inay wada dareemaan, kulaylka inay wada dareemaan. Suura cadaaladuna maba ahaba in qolo keliya dhib ku saaraado dulmigu.
Kuwana ay nabad ahaadaan.
Ha, kuwana ay nabad ahaadaan, raaxaystaan, maxaan ku dhahay, canjeerada cunaan.
Waayahay, qoladan Tigreed waxaa le waa xilligii roobka oo iyagu ay wax tabcan jireen weeye.
Maxay waxay tabcaanba ma haystaan.
Wax kale lama haystaan nimankan, bangiyadii baa ka engegan yihiin ayagoo marka xilligii
Oy, waxba dhagaxaanta warfeere wareedhe, nimankan waxba ma cunaanba. Soo gara seedo isu suran weeye iyo lafa socda. Qoryahana waa la leecayaan. Irsaaqdii aad cuni lahaydeenna nimankana haystaa lagu yidhi idinla dagaalamaya. Irsaaqda nimankaas u socdaan marka. Ugu dambeyntii, khulaasatul qowl, wararkii ugu dambeeyey dagaalada haddaynu dib ugu noqono, ciidamada dowladda Etoobiya deegaamada aaga galbeedka ama dhinacan, maxaan ku idhahdaa, Shiraaro, Baadhme ilaa iyo dhulkaas, maxaan ku idhahdaa, to yani galbeedka Tigreega iyo deegaamadaas areadaas, yani waxay isku dayayaan in ay la wareegaan oo isku fidiyaan oo xuduud ay kala dhex galaan Eritreanka iyo, maxaan ku idhahdaa, Tigraha ay kala dhex galaan. Laakiin up to now, sida yani wararka ugu dambeeya ay sheegayaan, wax guula kamayna gaadhin. Dagaalku bartii uu ka bilowday buu taagan yahay. Saaka subaxi meesha uu ka bilowday, salaadii subax meesha uu ka bilowday yuu weli taagan yahay. Waa duqeyntu way socotaa habeen iyo maalinba, madaafiic baa la isdhaafsanaya, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn baa duqeynaya oo dagaalkii ku jira. Wax waliba way socdaan. Yani wax natiijo ama wax guulaho ilaa iyo hadda la kala gaadhayna lama garanayo. Dagaalku ma sii socon doonaa oo waagu markuu barya halkiisa ma ka sii socon doonaa? Insha Allahu tacaala waa rajada keliya la wada qabo, Etoobiyaankuna ay qabaan, dadka kale ee islaamka bini aadamkuna ay qabaan. Marka dagaalka qolo walba waxaan leenahay, Abiy Ahmedna meeshiisa ha xagsado, ha xoogeysto, kuwaasina meeshooda ha, maxaan ku idhahdaa, ha xagsadona, ha xoogeystaan. Dhammaan saraakiisha ciidanka safiirada laga dhigay sida Janaal Dhabale oo kalena, ragaaliyada geesiyadaha goobta ha tagaan baan leenahay iyaguna.
Way xilliga hadda dagaalku u dhacay, dagaalkii hore xilli subax loo soo dhow yahay oo xilli dambaah iyo nimankan Tigreeg iyagu qaadeen oo saldhiggii ciidanka Etoobiya kulan waqooyiga ku qaadeen. Dagaalkanna Abiy baa xilli subaxa Iyaga ku qaaday.
qaaday. Marka kii subaxa qaaday dagaalka guuleysanaya waa sixroolayaal horta.
Ayagu ma subax ma eegtaan?
Eeg horta, maya, nimanku waa sixroolayaal labada dhinacba. Abiy waa iska Tigree, waa haaf Tigree, waa iyaga soo koriyey, iyaga intaa la soo ekeysiyey, iyaga soo barbaariyey. Ayagiiba haddana Ilaahay ku salladay. Ninka Tigreega ah marka uu dhaqaaqaya waa inuu faashado. Hadduu hawlgal u baxayo, hawlgal maaha, beerta hadduu aadayo, waa soo bahalka u dhigaya. Weligaa ma dhigto horta bahalka?
Maaniga?
Ha.
Ilahi baan ka magangalay.
Hay.
Markaas.
Waa la dhigaa, dadku dad badan baa yaqaan.
Kuwii dhigan baa kulley shaqo
Iyaga u taallaa miya? Calaa ayati xaal, bahalkaas ayaa la dhigayaa.
Soo garan bahalkaa markay dhigaan waxbaa usoo baxaya, computer way fiirinayaan. Computerka marka baaxadda khasaaraha ay la kulmi doonaan iyo waxaas oo dhan bay ka egtaan baa la yidhi. Soo ma garan? Hadday guuleysanayaan isagaa u sheegay, hadday guuldaraysanayaan isagaa u sheegaa la yidhi. Kuwaa marka iyaga bahalkaasay dhigteen, isna bahalkaasuu dhigtay. Waxaa waaya marka sidii ay iyagu ugu kallaheen 2020-kii ayuu isna ugu kallahay saaka. Marka guul baan rajeynaynaa dhammaantood, dhammaantood Allaha guuleeyo, dhammaantood Allaha garab galo, madaafiicdooda Allaha ka dhiga dhimbilo aan dhammaanin oo meel walba gaadha oo maxaan ku idhahdaa qolo waliba qolada kale ay maxaan ku idhahdaa kaga hortagto.
Qolyihii iyagu dee Faana iyo waxaa weeye noocyada fursad lag boota dagaalkani.
Walaadha Faana iyo Maya, Faana iyo Oromo iyo waxaasoo dhan ciyaal bay noqonayaan mar haddii nimanka Tigreegu meesha soo galaan. Asal madoorshayaal bay noqonayaan. Fiiri, waa dad waa joognaa iyaga wey qorshahoodu, laakiin kuwan waxbaa waa la isla qayaa. Somaa garan? Dabaabaadka iyo diyaaradaha iyo wax allaale iyo waxaa dowladda Etoobiya ay leedahay yaa meesha la geynaya, markaasaa dam laga siinaya. Yaa cunaya mataqaanaa? 100,000 oo ciidana waxaa loo diraya 300 oo wiil. 300 oo wiil baa dam ka siinaya, sababtoo waa 300 oo Maya, midaansan waaye, suicide ah.
tayo leh.
Soo garan? Oo geerida iyo nolosha geeridu ay u macaan tahayba oo la raba in la yidhaahdo markii maxaan ku idhahdaa kii kale markaas attack grief, markii la yidhahdo attack grief miyaa taqaan caynato casaay. Yani indhaha lakaa tuuri cawar. Intaas igama dhunto. Horey u socdaasay ku wadaa. Marka nimankan Oromada iyo bahaladana way iska joogaan. Dad maxaan ku idhahdaa calool intaa la egyihiin oo maxaan ku idhahdaa markay waxoogaa joogaanba geedka ma gaari karaan, iska socdaan. Ya adduunka Axmaaraa dagaalamaysa, Oromaa dagaalamaysa, waxaas waa la weyn. Wax bani aadan ayagaabay og baxtaa inaysan dagaalami karin, laakiin keliya kanay dhibayaana wax ka rabaan. Kale Oromadu goormay dagaalamaysa mataqaanaa? Taariikhda Etoobiya intii ay jirtay oo dhan Oromadu dagaal bay ku jirtay. Magaceeduna wuxuu ahaa OPD, OPDO iyo OLF iyo maxaan ku idhahdaa ONAG iyo OLA, intaa unbuu ku wareegeysanayay. Taariikhda axad kama dhiijiyaan. Qolo walba say u joogto eebuu jirtaa, jirtaa, waa jirtaa, jirtaa un jirtaa. Maxay sheegtaa marka? Jiru Oromaa jiru intaasay taagan yihiin 150 sano. Dee Oromaa jiru meel ma lagu gaadhaya? Hadda iyaga baa dhulkaas miyaar iska wada joogaan. Nin dhintay dhulka wax kumaray kuleeyihiin iyagu, waa mahmaahdooda weyn taariikhda. Marka waxaa waaye nimankaasna waxaan leeyahay meeshan iska Oromaa jiru jirudaa unbaa ku yaa lagu jiraya kuwan, laakiin Tigree jiru ma jirayso, waa dhimanayaan iyagu. Waxaa waye marka waa dhimanaya, marka waa baaba'aya.
Hadda awood ahaan iyagu soo yihiin Tigreegu?
Ilahay baa garanaya, anagu ma og, laakiin kulli dee waxaa la dhahay awr qooqay ma wedsana. Kulli waxa ay weerarka ay isu diyaarinayeen maalmaha o dhan ba iyagu qudhooda ay ka hadlayeen yaa meesha jooga. Annaga muhiimadanada waxa weye waa u ducaynaynaa.
Maxaa ugu ducaynaysaa?
Ilaahay inuu isu barakeeyo, bambaanooyinkooda ay noqdaan kuwii wax badan tara.
Aad u baasitahay.
Wax kale hadee wax kaloo samayn karna miyaa jirta?
Maya.
Haddaan dhahna bambaanooyinkiina biyo Allaha ka dhigo oo dee ay waxba is yeeli waayaan, soo dhibaato maaha? Iyagu maxay ku dadaalayaan? Inay isdilaan soo maha? Qolo walba inay qolada kale disho soo maaha? Si marka taasi u dhacdo, bambaanooyinkooda iyo baaruudooda Allah isu barakeeyaan leenahay. Bambaanooyinkiina balaayada ka dhacaysa meel walba ha gaadhaan, ha fidaan, ha ballaadhaan, meel walba ha gaadhaan, Geeska Afrika oo dhan ha gubto.
Astaghfirullah. Aad u baasitahay.
Adi maxaa kaa yaalla Geeska Afrika? Anaa aqal Soomaali baa igu yaalla. Meeqa goor buu gubtay mataqaana?
Tuulada Macuusaga tal.
Ya. Tuulada reerka noo degan toddoba jeer bay Axmaara gubtay iyo Talyaani iyo Ingiriis, qolahan gubin male.
Aad u baasitahay.
Maxaa marka ma waxaan u turayaa anuu Tigree iyo Oromo?
Aad u baasitahay. Waay daawadayaal, qodobkana intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.